Maayirka caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa mar labaad isku soo sharaxay jagada maayirnimo ee caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Haddaba garyaqaan Maxamed Geelshire, ahna gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, oo aanu maanta kula kulanay caasimada Hargeysa, ayaanu wax ka weydiinay bal waxa uu sharcigu ka qabo inuu dib isku soo sharaxo maayirka caasimada Hargeysa markii labaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qof kastoo muwaadina, ama maayar ha noqdo ama xildhibaan ha noqdee, sharci u diidaya ma jiro inuu mar labaad soo sharaxo. Sharcigeenna dalka, dastuurka keliya wuxuu qorayaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanay mar labaad xilka madaxweynenimada, madaxweynuhu aanu mar laba jeer wax ka badan aanu u tartami karin. Marka waxaad weydiisay duqa caasimadda oo runtii mar labaad soo sharaxaya. Run ahaantii duqa caasimaddu muddo 8 sano ku dhow buu u adeegaya caasimaddan Hargeysa oo maayar ka ahaa. Iminkana de kolley doorashada baa nagu soo fooleh. Wuxuu xaq u leeyahay inuu mar labaad isu soo sharaxo, isaga iyo xubnaha kale iyo maayarada kale iyo ciddii kale markaa doonaysa inay dadka mar labaad u adeegto. Marka wax sharciga runtii u diidaya ma jirto. Qof kastana runtii waxaa laga soo doortaa constituenkiisa iyo deegaankiisa. Mar haddii deegaankiisii ay soo maaragtay ay soo cilaamiyeen inuu mar labaad caasimadda Hargeysa ay u adeego oo la doorto, waxaan filaya inaanu sharci u diidaya aanay jirin.
Bal maxaad is leedahay caasimadda uu ka bedeli karaa maayirka caasimadda Hargeysa haddii uu mar dambe ku guuleysto talada maayirnimo?
Horta runtii waa su-aal wanaagsan. Annagu waxaanu nahay mas-uuliyiinta lafdhabarta oo ah caasimadda Hargeysa. Qof kasta oo reer Hargeysa ay usoo doortaana waan la shaqaynaynaa, hadduu duqa imika jira yahay iyo hadday qaar kale yihiinba. Waxaan is leeyahay dadka imika dibadda ka jooga wax badan baana runtii ka fahansanay dowladda hoose. Runtii dowladda hoose shaqo badan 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 baa ka socota. Shaqadaa ka socotana waxaan is leeyahay qofkii fahmi karaya oo runtii experience u ah oo muddo shaqada kusii jiray ayuunbaa ka bixi karaya. Anu waxaan is leeyahay qof maanta cusub oo imika xilka ku cusub oo shaqada dowladda ku cusub, waxaan is leeyahay waxay ku noqonaysaa kabash kabash iyo intuu la qabsanayo muddo. Dowladda hoosena runtii shaqadeedu waa mid runtii aad iyo aad iyo aad u adag.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, bulsho badani maayirka caasimadda Hargeysa way saluugsan yihiin marka la eego dhanka waxqabadkiisa. Taas adiga meelay kuu muuqan, gudoomiye?
Qofku markuu xafiis fadhiyo uu mas-uul yahay, dhaliil iyo ammaan labadaba wuu helaya, inuu la dhaliilo iyo in la ammaanoba. Anigu waxaan is leeyahay dee wixii uu qabtay, ama runtii hadday noqoto abuurista dadamiska, hadday noqoto wadooyin badan oo runtii asfala, hadday noqoto warshad ay dowladda hoose leedahay oo iskeeda oo maanta waddooyinka samaysa. Waxaan xasuustaa anigu labadii maamulba la soo shaqeeyey, xilligii Jiciir iyo xilligan maayar Cabdiraxmaanba. Dowladda hoose Hargeysi waxay lahayd hal dademis maamulkii hore, oo runtii marka uu dhexda sii socdo hadduu doono ama banjari jiray ama runtii xumaan jiray. Maanta caasimadda Hargeysa qeybo kala duwan bay dademisku leeyihin looga soo gurmadaa. Anigu ka degmadeeda imika waxa looga degmadeeda way leedahay dademis, degmooyin kalena waa looga gurmadaa. Marka run ahaantii waxaan is leeyahay dee qofku markuu mas-uuliyaddaa dhaliisha wadata iyo xafiiska wax badan lagu hambalyeynayana way jirtaa, dee dhaliisha way jirtaa. Marka waxaan is leeyahay wax badan baa la qabtay.
Muxuu maayirku qabtay? Waxyaabaha uu qabtay maxaad nooga tilmaami kartaa muddadii uu joogay xilka maayirnimo?
Imika waxaana kuu tirinayeyba waxa weeyaan waa waxqabadkiisii. Waa anigan kule Hargeysi maamulkii hore aniguba kow waan kaa dee waan joogo, kuwaana waan la shaqaynayay, kanna waan la shaqaynayay. Dee hal gaariyo dadamisuu lahaa. Maantana afar xarumood baa ka furan. Koodbuur baa laga soo gurmadaa, xarunta dhexe, Maxamuud Haybe, degmada Macalin Haaruun. Halka uu dab ka kaco elbraqs baa lagu tagaa. Run ahaantii dee wax badan oo la qabtay waa jira, wax badan oo dhimanina waa jira. Shaqada dowladda hoosena runtii waa shaqa runtii aad iyo adag, aad iyo aad u adag. Waxaan un anigu qodobka sharci doonaya inaan ka idhaahdo qof kasta oo muwaadina oo hore dadka ugu soo adeegay, haddii uu doono inuu mar labaad u adeegana, sharcigaasi dee waa sharcigeena ogol.
Cid diidaysaa ma jirto. Dee waxaanaynu ka ogaan doonaa maayirka. Dee kolley imika waa musharax. Dee haddii reer Hargeysa ay kalsoonida dib u siiyaan, dee halkaa waxaynu ka tusaale qaadan doonaa oo uu xubinimada xildhibaanimada ku soo baxo oo maayirnimada loo doorto. Dee markaa waxaynu dareemi doonaa in weli maayarka caasimadda weli xiise loo hayo, waa haddii uu kursiga ku soo baxo. Taasina dee horteena iman doontaa.
Dad badani waxay leeyihiin maayirka caasimadda Hargeysa hore ayuu ugu fashilmay waxqabadkii dowladda hoose, oo waxay leeyihiin mar dambe ma soo baxayo. Ee maayirku maxaa kalifay? Taasi ma ku muuqata adiga?
De horta haddii uu fashilmay, waxaan odhan karnaa maalinta uu qofku tartamo ee uu guuldaraysto ee maaragtay dee ay dadweynuhu ka codayaan ayaynu markhaatigaa odhan doonaa dee qofkaas wuu fashilmay. Laakiin haddii uu soo baxo oo weliba cod kheyro caadiga ku soo baxo oo ay dadweynaha reer Hargeysa doortaan, markaasoo noqon mayso inuu sii hayo weli oo tubtii wanaagsaneed uu macnihii magaalada u sii adeego. Marka maalintaa imika maanta ka wada hadli mayno, waxaynu ka hadli doonaa uun maalinta la gaadho. Wax sharciga u diidayaana haba yaraatee ma jirto.
Ugu dambeyn, maxaad fariin diraysaa, guddoomiye?
Anigu fariin waxaan dirayaa, dee kolley wakti kala guuraa lagu jiraa, siyaasadihii baa bilaabmay. Annagu cid kasta oo soo baxdaba waan la shaqaynaynaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.